Ruux aaminsan inuusan hilibka geela weysada jebinin, anna aan aaminsanahay inuu weysada jebiyo, ma ku xiran karaa salaada isagoo hilib geel soo cunay? Baaraka Allah.
Masalada hilibka geelu weysada ma jebinayaa? Waa masalo ka mida masaa'ilka culimmada iyo fuqahada muslimiintu ku qaybsan yihiin. Daliil ahaan waxaa xoog badan inuu jebinayo, oo nabiga la weydiiyey sal lla ly slam xadiidkii Jaabir ibni Samura iyo Albaraa bni Caazib, oo labadaba fii saxiixi Muslim yihiin: "Anatawada'u min luxuumi libil?" Qaala: "Nacam." Hilibka geela haddaan cunno ma ka weysaysanaa? Wuxuu yidhi: "Haa." Waxaa la yidhi: "Adhiga ma ka weysaysanaa?" Wuxuu yidhi: "Haddaad doonto." Marna wuxuu yidhi: "Maya, manaa waajib ma aha." Laakiin hilibka geela labada munaasabadood ee la weydiiyeyba nabiga wuxuu amray in laga weysaysto qofku hadduu hilibka geela cuno. Daliil ahaan sidaasaa xoog badan, wain kaana asxaabtayada shawaaficda iyo shaaficida iyo rag lamid ay qabaan inaan laga weysaysan. Laakiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala laftiisu fii sharxi Saxiixi Muslim iyo Majmuuc Sharxi Muhadab labadaba xadiida markuu ka hadlayay wuxuu qiray daliil ahaan in laga weysaysto os weysada jebinaya xoog badan. Marna waa madhab, marna maxaa xoog badan madaahibta muslimiinta ee kala duwan. Taasi horta waa mas'alada weyse ma jebinaya, ma ku xidhan karaa? Masaladu intaa way ka guda weyntahay. Waxyaabaha weysada jebiya ee la isku khilaafsan yahay hilibka geela keliya maaha. Waxaa ka mida qof rag iyo qof dumara oo ajnabi kalaa jirkooda hadduu istaabto, weysada ma jabaysa? Waxaa ka mid a qofku hadduu xubinkiisa taranka taabto, weysadu ma jabaysaa? Marka waxyaabaha waxaa isku xukuma waxyaabaha muslimiintu iyo culimmada muslimiintu isku khilaafeen weysada ay jebiyaan iyo inayna jebin, laba qof oo kala madhab duwan oo laba kala madhab haysata salaada ma isku xidhan.